Xafiiska guud ee waxbarashada ee hay-adda Geeska Afrika waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu shaacinayay natiijada imtixaanaadka hay-addaasi qaaday. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay madaxa imtixaanaadka hay-addaasi, Aadan Xaaji Maxamed Idris. Waxa uu ka warramay natiijada imtixaanaadka, ardaydu kaalmaha ay kala galeen, waxaanu yidhi:
Ku baxay 225 arday oo u dhiganta 26%. Waxaa C ku gudbay amba jayid ku baxay arday 285 arday dhan oo u dhiganta 34%. Waxaa D amba maqbuul ku baxay 261 arday oo u dhiganta 31% arday. Intaasi waxaa inoogu dhan natiijadii guud ee ardayda. Natiijada tafaasiisha iyo iskuul walba sidoodan insha Allahu ku gudbin doonaa, inuu usiin doonaa natiijo walba markay xafladdu inoo dhammaato. Iskuul walba waynu guddoonsiin doonaa biidni Illaahi tacaala. Laakiin waxaynu halkan hambalyo iyo bogaadin uga diraynaa dhammaan ardayda imtixaanaadka u fadhiistay ee hay-adda Geeska Africa. Aynu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idiin barakeeyo cilmiga barateen.
Gudoomiyaha xafiiska waxbarashada hay-addaasi Geeska Afrika, Maxamed Cilmi Samatar, waxa uu ka sheekeeyey qiimaha Somaliland ay ugu fadhido hay-adda Geeska Afrika.
Hay-addu waxay qaybta waxbarashada u aasaastay ama xafiiskani u aasaasmay sidii loo soo saari lahaa dad hormood ah oo isu dheeli tiran, hadday noqoto aqoonta diiniga ah iyo aqoonta maadiga ah. Waxaa tilmaan u ah productionka iyo midhaha iyo wax soo saarka hay-adda guddoomiye ku-xigeenka xafiiska waxbarashada hay-adda, isla markaasna madaxa imtixaanaadka, waxa weeye productionka iyo midhihii iyo wax soo saarkii hay-adda weeye. Sidoo kaleeto kormeeraha guud ee hay-adda Geeska Africa waa wax soo saarkii iyo ardaydii ka soo baxday iskuullada hay-adda. Lama tirin karo, meel kasta ayay joogaan, madaxtooyada ayay joogaan, wasaaradaha kala duwan bay joogaan. Intaba waxaan filayaa in bulshada ayaa uga markhaatiya. Hay-adda dugsiyadeedu waxay ka jiraan dhammaan gobolada Somaliland ayay ka jiraan dugsiyada ay hay-addu ay abuurtay ama ay maamusho. Sanad dugsiyeedkan wixii ka dambeeya in ardayda lodka imika aynu xafladooda fadhina mooye wixii dambe ay la galaan wasaaradooda waxbarashada iyo qarankooda iyo walaalahooda kale.
Maxamed Maxamuud Nuur oo ku hadlayay magaca maamulayaasha hay-addaasi waxa uu ammaanay hay-adooda iyo waxbarashada halka ay ka gaadhay, isagoo maamulayaasha iyo macallimiintana si weyn ugu mahadnaqay.
Waxaa kaloon u mahad celinayaa runtii maamulayaasha iyo macalimiintii iskuullada hay-adda Qarni Al Ifriqiya oo runtii ayaguna dadaal badan iyo juhdi midhahan ku soo saara sanawiyan, sanad walba oo dadaal bay sameeyaan. Macalinka iyo maamulka xilka ay saareenna waxaan leeyahay jazaakum Allahu alkhayr, Ilaahay khayr ha idin siiyo.
Madaxa guud ee hay-adda Geeska Afrika, Sheekh Maxamed Cali Geedi, oo halkaasi isaguna ku hadlay, waxa uu bogaadiyey maamulayaasha iyo macallimiinta doorka weyn ee ay ka qaateen ardaydaasi imtixaanaadka kaalmaha wanaagsan ka galay.
Innagoo la geli doono imtixaanada iskuul dowladda la geli doona, haddana waxaa inoo dheeraada ardaydii intii aynu u dhigi jirnay iyo tarbiyaddii iyo akhlaaqdii iyo diintii iyo aqoontii kaleba intiiba inaanay hoos u dhicin. Taana waa laynooga fadhiyaa, taana waa laynooga fadhiyaa. Iyo tartan dee aynu tartanno, ya ragga kalena la tartanno. Waxaan u wada mahadnaqayaa runtii bahda tacliinta ee hay-adda, waan u mahadnaqayaa raggan halkan fadhiya. Ilaahay khayr ha siiyeed, dad badan bay soo saareen, dadaal badan baa la sameeyey.
Ugu dambayntii munaasabadaasi waxaa soo afmeeray oo si weyna u bogaadiyey hay-adda Geeska Afrika iyo weliba tacliinteeda dhinaca waxbarashada agaasimaha waaxda waxbarashada tooska ah, Xuseen Cabdi Cawil. Wuxuu goobta ka yidhi:
Hay-adda Qarniga Afriqiya iyo Geeska Africa, hay-addaasi dee waata maanta halkaas soo gaadhsiisay ilaa waqtigaana dee waxbarashada dhinaceeda haysay. Sheekhuna hay-addoo keliya maaha ee waxa weeyaan dee waa keligiiba institutiona. Waxa weeyaan muslimka waxaa la dhahdaa muslimka qawiga ah iyo muslimka daciifka ah waxa khayr badan muslimka qawiga ah. Sheekha waxaan odhan karaa waxa weeyaan Waa muslim qawiya. Marka Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro annaga iyo dee inta kale ee na tusaale u yahay, Ilaahay hayna garansiiyo tusaalaha uu yahay.
Batri Koosaar Maxamuud, Telefishinka Sahan.